Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho uu ka furay shirka madasha wadatashiga ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada. Wariyahayaga Maxamed Iidle ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka afraad ee golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin federaaleynta, garsoorka iyo astaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkan ayaa qayb ka ahaa dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee saddexaad ee ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho 12-kii bishii Sebtembar ee sannadkan. Sidoo kale, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa iska xog wareysan doona xaaladaha amni ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedyada dalka. Furitaanka shirka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaana shirka uu socon doonaa maalmaha soo socda, iyadoo la filayo in qodobadan iyo qodobo kale diiradda lagu saaro shirkan. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland waxa ay maanta gobolada Somaliland ay ku qabteen munaasabado, kuwaasi oo ahaa munaasabadaha dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, taasi oo si rasmiya diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ay uga furmi doonto Somaliland oo dhan 28-ka bishan aynu ku jirno oo ku beegan maalinta Arbacada ah ee fooda nagu soo haysa. Munaasabadahan oo lagu qabtay gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa haddaba wariyaasheeda TV-ga Universal ee magaalooyinka Boorama, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo oo nooga soo warrama munaasabadahaasi waxa ay u dhignaayeen wararkoodu sidan.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama si rasmi uga daafuray xafladda diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay komishaneer Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ah hafayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha doorashooyinka. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Awdal Faarax Ismaan Sidci iyo sidoo kale madax dhaqameed, xubno ka socda ururada bulshada iyo asxaabta qaranka Somaliland, waxaanay dadweynaha reer Awdal ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan.
Guud ahaan gobolka Awdal markaan usoo dhaadhaco, waxay ka dhici doontaa 22 goobood oo ka kooban afarta degmo doorasho oo kala ah degmada Saylac oo ah shan goobood, degmada Booramana waa 10 goobood, degmada Baki waxay ka socon doontaa afar goobood, degmada Lughaya waxay ka dhici doontaa saddex goobood. 22-ka goobood ayay ka socon doontaa muddo, qaarkood ay ka socon doontaa 15 maalmood, qaarna ay ka socon doontaa muddo 30 maalmooda.
Waxaan leeyahay uun intii horeba loo yidhi, waxaan leeyahay Somaliland guud ahaan si cad isku diiwaangeliye. Waxaan leeyahay gobolkan Awdal een maanta afka odayaasha ku hadlayo, waxaan leeyahay meelaad joogtaanba isku diiwaangeliye. Dee waa la ishayaayo, waa la tartamayaaye, labada walaalaha tartan ka dhammaan waaye, gobollaynu ishaynaaye, weliba meel baan aad isku sii haynaaye, dee aan iska celino, iska dhowra, dee iska dhowr.
Haddaad magacaaga qori weydo, dee kuma jirtid reer Boorame. Hadda la soco, anigu isma diiwaangelin. Haddii khayraad la keenana inaad ugu horrayso ood u hor cararto, maalinta la isdiiwaangelinayana had iska maqnaato, ma yasiir.
Waxay ahmiyad muhiima u leedahay qaranka, waxay u leedahay gobolka, waxay u leedahay bulshada iyo ummadda deegaan kastoo Somaliland deganba. Waxaynu ka warqabnaa tirada maanta isdiiwaan gelisaay waxay kaalin mugle ka qaadanaysaa tirakoobka guud ee qaranka, ka gobolka iyo taka degmadaba. Marka dhammaan bulshada waxaan ku baraarujinaynaa, weliba anagu gaar ahaan ardaydaanu ka wakiilka nahay.
Gobol ahaanna waxaan u baahannahay inaan si guud oo abaabulan oo xoog leh oo tartana oo walaalnimo oo calool furan aan uga qayb qaadanno jaaniskaasoo laga faa'iidaysto, dadkuna inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan, ku yar iyo ku weynba ayaan ugu baaqaynaa.
Dadweynaha reer Awdal iyo gaar ahaan dadweynaha degmada Boorame waxaa laga doonayaa Inay isdiiwaangeliyaan.
Bulshada Awdalna baaqaan halkan ugu dirayaa waxa weeye, guud ahaan ayaan bulshada u dirayaa: kow, nabadgelyadu waa muhim, inaynu nabadgelyada ilaashanno. Talabaad waxa weeye in aynu haddii baydankiisa leeyahay dadaalka aynu geynayno gelinayno aynu labanlaabno.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanay sidoo kale fariimahani baaqa u direen dadweynaha.
Magaalada iyo gobolka Awdal guud ahaanba nambarka isdiiwaan geliyey runtii iyo populationka ku noole marka la qiyaasayo aad bay u kala badan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay bulshada dhaqanka iyo dadka odayaasha ah iyo xusbiyada runtii biritoole iyo ururada codka bulshada ka doonaya inay maanta doorkooda qaataan.
Maanta reer Awdale laandheeranimadeennu waxay ku xidhantahay kaarhkaa. Haddaynu kaarhkaa qaadannana dee waynu soo bixi oo waxaynu sheeganaynaa ru noqon, haddii kalena dee tartankii aynu ku jirray waynu ka hoos baynu naga noqonaynaa ku talagala. Markaa guud ahaan dardaarankeenu waxa weeye kaarhka ha la qaato.
Ugu dambeyn, afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Waxaan insha Allah anagu idiin ballan qaadaynaa haddaanu nahay komishankii doorashooyinka qaranka, anigiyo tiimka kale ila shaqaynayaaba, inaanu had iyo habeenba si habsamiya oo dadaal leh aan ugu shaqayno sidii dadka aan u diiwaan gelin lahayn. Qodobka labaad, diiwaangelintani waxay diiwaangelimihii hore kaga duwan tahay laba qodob. Waa qodobka koowaad, waxaanu yaraynay goobihii layska diiwaan gelinayay, oo si aad ogtihiin 10kii goob doorashee horeba amba 10kii goob diiwaangelineeda horeba hal goob baa imika laga soo qaatay, laakiin waxaa la dheereeyey wakhtigii oo halkay goobtu ka ahaan jirtay 3 cisho, qaarna la yaro reebi jiray, iminka goobaha ta ugu yar 15 cisho oolaysaa, qaarna 30 cisho ayay oolayaan. Marka waxaan ugu talagalay dhammaan dadku inay isku soo wada gaadhaan, si fiican looga faa'iidaysto.
Munaasabadani oo ahayd mid dib loogu furayey diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeyo Komishineer Ibraahim Macalin Aadan Cali, wakiilo ka socday saddexda xisbi ee Somaliland, gudoomiyaha komishinka ee gobolka Sool, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascanood. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta komishinka ee gobolka Sool, aqoon-yahan, waxgarad lagu martiqaaday munaasabadaasi.
Maanta runtii wax kale meeshan uguma aynaan iman aan ahayn inaynu daah furro dib u furista diiwaangelinta ee dalka ka dhacaysa iminka 28-ka bisha.
28-ka bisha oo ku beegan berrimoyo saa dambe ayay ka bilaaban doontaa degmada Laascaanood oo ah caasimadda gobolka Sool. 18 goobood ayay dadku iska diiwaangelin doonaan, kaadadkana ka qaadan doonaan insha Allah. Degmada Xudun oo kale waxay ka qaadan doonaan shan goobood, degmada Taleex oo kale shan goobood, degmada Caynabana shan goobood. Gobolka Sool 33 goobood ayaa diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland dib looga furay.
Furka diiwaangelinta ka dhacaysa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo loogu diyaargaroobayo doorashooyinka soo socda.
Siyaasad ool wax siyaasad iyo wax tartani aanu oolin, wax wada maanta la kala riixanaya aanu jirin, oo aanu maanta isku duubannahay oo hal midhow qura yahay inaan u soconno ama istijaahyagu yahay oo ah diiwaangelintu inay najaxdo. Gobolladu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan kaar qaadashada, waxay ku tartamayaan doorashooyinka soo socda.
Reer Laascaanood hal waxbaa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay ways diiwaangelin si aad codkiinna ugu ciilbaxdaan oo waxaad doonaysaan aad ugu doorataan.
Waxaynu iskula dardaarmaynaa qof walba meesha uu fadhiyo intuu ka kaco inuu dadka ku dhiirigeliyo, mid yar iyo mid weynba, inuu qaato kaarka.
In dadweynaheenna gobolka Sool intii qaangaadhay iyo intii aan hore u qaadan iyo intii uu ka lumay iyo intii goobaha beddelanaysa, sidii laydiin sheegayba, inaynu dhammaan isdiiwaan gelinno.
Diiwaangelinta kaara qaadashada iska daa, annaga dadka iska daayo, duunyada yadaa qaadanaysa.
Waxaan idin leenahay reer Soolow, min degmo, min tuulo, min gobol iyo wixii aynu isku talo iyo isku xaajannahay, nin walba cidda uu wakiilka ka yahay Maanta waxaa la rabaa inaynu dadkeennan raacno warqaata ka ah.
Haddaannu nahay codbixiyaasha gobolka Sool, waxaannu ku baraarugsannahay diiwaangelinta ka dhacaysa gobolka Sool. Waxaan u malaynayaa inaannu si fiican maanta isu diiwaangelinayno.
Haddaynan kaarka qaadan, maanta hiilinoo ka baahan yihin, maantay hiilina ka baahan yihiin. Maantaynu wax tari karraa, maantaynu soo saari karraa, maantaynu waxna diidi karraa, waxna qaadan karraa.
Hali maalin bay ceel joog tahay. Maanta codkaaga yuusan baaqan, kaad rabtana ku soo saar, kaadan rabinna ku reeb.
Aynu kaga mid noqon doonno bulshada, wax kula qaybsan doonno codkeennaasi, aynu ugu hiilin doonno cid walboo hiil u baahan, innaguna aynu ku hiishan doonno.
Leeyahay dadweynaha gobolka Sool oo waxaan leeyahay aan isdiiwaangelinno si aynu codkeenna ciddaynu doonaynana ugula soo baxno, cidda aynu diidaynana ugu ridno. Nukliyeerka iyo hubka maanta la haystaa waa codka.
Anagu amniga ayaa na quseeya. Waxaannu mar walba oo aanu meelahaanu madalshan oo kale aanu nimaadnana dadweynaha reer Laascaanood aanu ka codsannaa inay amniga iyo nabadgelyada gacan ciidamada booliiska ka siiyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Komishineer Ibraahim Macalin Aadan Cali oo faahfaahin ka bixiyey dib u furista diiwaangelinta.
Jira dadka isdiiwaangelinaya waa sidaa loo sheegay oo waxa weeye diiwaangelintu meelaha badankeeda 15 cishay ka soconaysaa. Markaa 15-ka cisho in laga faa'iidaysto. Meelaha magaalooyinka waaweyn iyo meelaha fogfog ee xuduudahoo kalena waxay ka soconaysaa 30 cisho. Taasi waa taa. Dadka isdiiwaan gelinaya waxa weeyaan dhammaan ciddii aan hore isu diiwaan gelin way isdiiwaan gelinayaan, qof kastaan hore isu diiwaan gelin. Waxaa kaloo isdiiwaan gelinaya dadkii qaangaadhay diiwaangelintii hore intii ka sokaysay, dadkii qaangaadhayna way isdiiwaan gelinayaan. Waxaa isdiiwaan gelinaya oo kale qofkii isdiiwaan geliyey laba goor wax ka badan oo kaadhkii ka gubtay, qofkaasina isaguna jaanis baan u siinay inuu mar labaad inuu ku ceshado oo kaadhkii halkaa looga soxo. Waa qofkii ku ceceshaday ee kaadhka ka gubtay. Waxaa isaguna isdiiwaan gelinaya ciddii shahaadooyin haysatay ee aan kaadh la siin, laakiin markuu isdiiwaan geliyey shahaado la siiyey. Qofkaasina imaka waxaa jaanis loo siiyey inuu isna dub isu diiwaangeliyey. Qodobka kalaan raacinaya waxa weeye, taa ka sii muhiimsani, markay diiwaangelintu dhacdo kaadh qaybintii baa ku xigta. Kaadh qaybintaasi 15 cishay soconaysaa iyadu. Marka macno samayn mayso intaynu isdiiwaan gelinnay inaynaan kaadhkiina qaadan, macno samayn mayso. Waa inaynu hubinnaa qof kastoo isdiiwaan geliyey 15-ka cishee kale ku xigana inuu kaadhkiisii doonto, goobtuu iska diiwaan geliyey uu ka qaato.
Muhiimadda taallaa waxa weeyaane ugu adag, war sidee kaadhka loo qaadanaya? Barasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, haddii wax kasta oo horumarina, dee waxaa la eegayaa deegaankaa faraha le isdiiwaan geliye, caddeeyey, iscaddeeyey ayaa la arkaa. Laakiin kani hadduu maantoo dhan yidhaahdo waan badana, dee cidima arkayso. Diiwaangelinta waa lagu kala baxaya.
Khadar Faarax Khadar Gax, Universal TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Guddiga Komishinka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay si rasmiya uga daafureen diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasi oo 28-ka bishan si rasmiya uga bilaabmi doonta Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday guddiga komishinka doorashooyinka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka, maahirada degmooyinka Burco, Oodweyne iyo sidoo kale Buuhoodle. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, iyo sidoo kale komishineer Xuseen Cabdi Cali.
Dadka la doonayo inay isdiiwaan geliyaan oo maanta la doonayo inaynu diiwaan gelinno waxaa ka mid ah qof kasta oo muwaadina oo aan hore isdiiwaan gelin, xaq ayuu leeyahay inuu maanta isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo gaadhay da'da qaangaadhka ee 15-ka jirka, asaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo hal mar iyo in ka badan intuu isdiiwaan geliyey kaarkiisii uu ka gubtay, asaguna inuu isdiiwaan geliyo ayuu xaq u leeyahay. Dadkii isdiiwaan geliyey 2016, 2021 diiwaangeliyihii aynu soo qabannay ee aan kaadharhkoodii qaadan, ayaguna way isdiiwaan gelinayaan. Qof kasta oo haystay shahaadadii aynu siinay, asaguna maanta wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Waxaa jirta iyaduna qofkii uu kaarku ka lumay, fursad wuxuu u haystaa inuu xogtiisa kaysan inuu la wadaago komishinka.
Waxaan leenahay
Reer Burco, in badan baad sheegateen magaaladii ragga. Waxaa laydinka sugayaa oo laydinka fadhiyaa inaad ismuujisaan oo aad kaadhka qaadataan. Qof kastaa oo kaadhka qaataa markaa wuxuu xaq u helayaa inuu doorashada soo socoto codeeyo. Dhammaan gobolka Togdheer waxaan leenahay aynuu diyaargarowno diiwaangelinta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, maayirada degmooyinka Burco, Oodweyne iyo sidoo kale Buuhoodle, badhasaabka gobolka Togdheer, badhasaabka gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale mas'uuliyiin ku hadliyey afka xisbiyada Somaliland.
Maayaradu waxa weeye dahooyada bulshada, dadka ugu badan ee ka qayb qaadanaya ama ka howlgelayaan waa maayarada.
Si loogu booriyo bulshadeenu ay kaadh u qaadato oo berri ay u codayso, qof waliba meesha uu jecel yahay bal codka uu helo horta waa muhiim. Bal qofka in la yidhahdo horta marka hore codka hel, haddaadan cod helin dee adna xaquuqdaadi waad iska dhintay, xuquuqdii qarankana waad dhintay, labadii xaquuqood way kaa maqan yihiin. Waxaanu ku boorinaynaa degmooyinkii aanu mas'uulka ka nahay iyo kuwa kaleba inay kaadhka qaataan.
Maanta halkan ku daafuraynaa inaanu dadkeena ogeysino guud ahaan inay furan tahay diiwaangelintii codbixiyayaasha, islamarkaana ay u furan tahay shan cid oo kale kaana. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay dhammaan isdiiwaangeliyaan, gaar ahaana gobolka Togdheer.
Daafurkii diiwaangelinta iminka aynu 28-ka bisha bilaabayno aad iyo aad baan u soo dhaweynayna. Maanta waxay taaganta ficil, waa inaynu dadkeenna soo gurno, waa inaynu mataqaana goobaha keenno, waa inaynaan sidaynu imika u habacsanahay inaan u baxsanaanin.
Reer Togdheer guud ahaan, Buuhoodle, Burco iyo Oodweyne, in aynu haddii ilahaydba dadkeenna iyo bulshadeenna ku baraarujinno inay isdiiwaan geliyaan. Dadku way tartamayaan, gobolladu way tartamayaan. Maanta waxaynu u baahannahay oo lagu xisaabtamayaa tiro. Gobolkeennana waa gobol fac weyn, walba inuu fadhiga ka kaco ayaa la doonayaa. Lixdaa maxay ahteenay loo qorsheeyey inay isdiiwaan geliyaan, inay isdiiwaan geliyaan.
Tilmaantay maanta leedahay mid xusbi maaha, mid siyaasadeed maaha. Waxay tilmaanta ay leedahay waxa weeye in qaranka Somaliland isdiiwaan geliyo.
Waxaan leenahay hala isdiiwaangeliyo oo qofkii kaadh hore haysta ee kaadhkiisii haysta isagu isdiiwaangelin maayo. Anagu nabadgelyada iyo kaadh qaadashadaba wixii nagaga waajiba waanu ka qaadanayna.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa dib uga daahfuray magaalada Berbera qaadashada kaadhka codbixiyayaasha oo loo dareeri doono 28-ka bisha 12aad 2022 oo maalmo koobani ka harsan yihiin. Munaasabadani lagu daahfurayey dib u qaadashada kaadhka codbixiyayaasha oo ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil, xisbiyada qaranka Somaliland, mas'uuliyiin ka socday iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Saaxil iyo komishineer Faadumo oo ka socotay komishanka doorashooyinka ee Somaliland iyo weliba xubno kale oo tiro badan oo halkaasi hadalla ka soo jeeday. Dhammaantood waxay tilmaameen muhiimadda ay leedahay dib u furista diiwaangelin qaadashada kaadhka codbixiyayaashu.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa diiwaangelin. Diiwaangelintu waa qodob dastuuriya oo muwaadinka uu leeyahay. Dadka markaa diiwaangelintan way ka duwan tahay kuwii hore, waa laba weji. Wejiga koowaad waa 15 cisho oo dalka oo dhan ay ka dhacayso guud ahaan, iyo wejiga oo bilaabmaysa 28 kuna dhammaanaysa 11-ka January. Wejiga labaad waxa weeye goobo mucayin ah, waa 23-ka degmo doorasho iyo xuduudahooda. Dadka isdiiwaangelinaya haddaba waa kuwee? Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeye qofkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii uu ka lumay kaarhkoodii, marka ay buuxiyaan shuruudaha xeerku ku waajibiyey iyaguna way isdiiwaangelinayaan. Dadkii 2016-kii ilaa 2021-kii aan qaadanin kaarhkoodii, dadkii hal mar iyo wax ka badan isdiiwaangeliyey oo kaarhkoodii ka gubtay, dadkii haystay shahaadooyinka kumeelgaadhka ah, iyagana waxa weeye waa mar labaad waxay fursad u haystaan inay isdiiwaangeliyaan. Dadka ka guuray degmadoodii ee u guuray degmo doorasho kale, degmo doorashada cusub ayaa iyagana laga diiwaangelinaya.
Shantaa weji ayay diiwaangelintaasi leedahay. Waxaa markaa dadweynaha gobolka Saaxil aan ka codsanayaa inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelinta juhdi badan baa ku baxa oo qorsho leh oo dhaqaalo leh oo amni leh. Intaa waxaa iisii dheer, haddana waa in mar labaad juhdi dheer la geliyaa qorshahaa dhan ee aynu soo galnay ee qaranka aynu ku soo galnay, in haddana qofkii kaadhkii uu qaadan waaya waxay nagu tahay khasaare. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaan ka codsanayaa in intaasoo howlood ee dhacday oo muwaadinkaasi kaadhkaa uu xaq u leeyahay inuu ku codeeyo goobta doonaha kaga codeeye in la qaato kaadhkii. Waxaa imanaysa kaadh qaybis. Sidaa iminka diiwaangelintu u dhacday iyo goobaha ay ka dhacday, dib baa haddana loo soo howlgeliyaa si kaadharhkii loo qaybiyo. Haddii aan kaadhkaa la qaadan, wax alla wixii juhdi ku baxay dee waa khasaare. Waxaan jecelahay in gobolka Saaxil aan ka codsanayaa in ay
Warqadda sita ee marka hore warqadda qaatay, shahaadada qaatay, inuu kaarhkii lafta ha qaato, iyo inuu qofkii qaangaadhay isdiiwaangeliyo, iyo qofkii degmo doorashadiisa dooni bedelaba inuu bedesho. Marka qodobadaa shanta ah ayaa aada runtii ugu muhiimsan qofka muwaadinka ah. Waxaan dadka reer Saaxil iyo dadka degmo doorashada Berbera baan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaarhka qaataan, kaasoo ay laba jeer faa'iido u tahay. Mar waa qofkii muwaadinka oo cidduu doonayey xaq u leh, cidduu doonayay inuu doorto oo ku doorto oo kaarhkii doorashada qaato. Marna dee tiradii bay caddaynaysaa oo gobol ahaan waxaa la isku riixayaa waa population wey. Marka gobolkeennii ama degmadeennii haddaynu qaadan weyno kaarhkii, waxay caddaynaysaa hadba tirada qaadata un in laynagu siiyo qoondadeenna.
Markaa fariinta aynu u diraynaa qiimaha leh ee maanta aynu halkan u taaganay waxa weeye, dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saaxil xil ha iska saaraan, kaarhka ha qaataan. Waxay ku codaynayaan ay gobnimadooda ugu hiilinayaan waa inay registrationkaa samaystaan maanta, waana jaanis ha ka faa'iidaystaan.
Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen inuu shirka madasha wadatashiga ee maanta magaalada Muqdisho ka furmay uu ku matalo Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka dhacay isla magaaladaasi Muqdisho. Wariyaha iyaga Abshir Cabdilaahi Amiin ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Muqdisho oo uu maanta ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday in Lafta Gareen uu shirkaasi ku matalo maamulka Koonfur Galbeed. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigayay dad badan oo shacab ah, iyagoo ku qaylinayay in Lafta Gareen uu wakhtigiisa dhammaaday, shirkaasna uusan ku matalin. Dadka banaanbaxayay ayaa baaq u diray xildhibaanada labada aqal ee maamulka Koonfur Galbeed ku matala Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo codsaday in war cad laga keeno xaaladan taagan. Banaanbaxayaasha ayaa sidoo kale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu baaqay in jawaab deg deg ay ka bixiyaan arrinkan.
Mayba geeka tiniisu koynay muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynihii Lafta Gareen. Muddo kororsi ma fadaanu una may fadaane wal sharci ee fadaane doorasho fadaane. Marka mayba anka baaqane ama ku codsadaane madaxweynaha Federaalka Soomaaliya intii uu ismail araay waa ku qabadu oo ha farigeliyo walaa ku socdo Koonfur Galbeed. Muddo kororsi dooni mayno Lafta Gareen, Lafta Gareen doorasho fadaano una. Marka insha Allahu meel anaaha Lafta Gareen wala isku kooy way ogi mayba ka kooy inshaagaada dagaala ka kooy geekana dagaal intii isku darsoo fadaay muddo kororsi.
Geega may baan dalka mudaaraadahayne muddo kordhintiisu samaysadii oo sharay doradahayti madaxweyne Cabdicaziiz Lafta Gareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii aada kooyasi madaxweyne walwada ogaay mayla raaisu umuralkin gumaadi umuro dartana yiriri hatana mayla raaisu daraad hore bay dhow kadhii wada aragaani umutro wada aragaasi 10 qof haddana kiindili hiligii hore 11 qofa kiindhamati 21 qofa madaa ka mogon. May fadaana una doorasho qobada doorasho fadaan. Lafta Gareen dooni mayno, dooni mayno, Lafta Gareen dooni mayno.
Meel walba unu roogno Lafta Gareen isku horjeedna muddo kororsiga uswado, maadaama unan eno reer Koonfur Galbeed oon isku jeedno Lafta Gareen. Markii hore bilaahay koy haddana mana imbahayno, mana soo dhaweeyaano, mana sii rajeeyaano.
Shirkan oo wadatashiga oo lindhanyi minaha madaxweyneyaalka maamul goboleedyada maniimitilow madaxweynigii hore waay Lafta Gareen dooni mayno maniimitilow madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Doorasho fadaan, dagaal maya, ma fadaana doorasho oo fadaana, muddo kororsi maya, muddo kororsi ka horjeedna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mayba kuwasadaane hantiis fargariinka sameey, gudoomiyaha baarlamaanka saasamal, ra'iisul wasaaraha Federaalka Soomaaliya saasamal. Marka daymiinaha Lafta Gareen ka horjeedna ma fadaano, Lafta Gareen dooni mayno, Lafta Gareen.
Yacni ko waxaa ku imaatay dagaala ku imaatay, haddana dooni mayno in yacni dalkeena qalalaaso dagaal aa u horseedo. Mana noo matalo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, Lafta Gareenna ma matalo. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa in uu yacni Lafta Gareen gebi ahaanba Baydhabo ku laaban. Xildhibaanada matalaha waxaa u sheegayaa haddii ay arrintaa wax ka qaban waayeen ina anagana dib Baydhabo aa ugula xisaabtami doono insha Allah. Lafta Gareenna marabna habeen, marabna maalin, marabna dhiig cab waaye.
Muran siyaasadeed ayaa muddo waxa uu ka taagan yahay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Laftagareen, iyadoo xitaa ay gaartay gacan ka hadal. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
8 maalmood oo uu tallaagada meydka ku jiray meydka Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xuseen ayaa waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo aan weli gacanta lagu soo dhigin askarigii dilkaasi geystay. Mar kale wariyahayaga Abshir Cabdilaahi Amiin ayaa warkaas Muqdisho ka soo diray.
Ninka gardarrada lagu dilay ee shaqadiisa lagu dilay ee askariga ciidanka ee tuutaha leh ee istaallihii xidhan ee calaamadii qaranka calanka xidhan ee ninka shacabkaa loogu talagalay inuu ilaaliyo, sida gardarrada ah, waxashnimada ah, qaynuunka ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, goobtiisii shaqaynta xabad la dhacay, la yidhi ord gurigaa taga noo soo qayil, inay gacanta ku soo qabataa hay-adaha garsoorka iyo dowladda federaalka.
8 beri oo uu firinjeer ku jiray meydka marxuum Maxamed Xuseen Nuur halkan ayaa lagu asay oo ah qabuuraha Jabadgelle, iyadoo ilaa hadda gacan aan lagu haynin gacan ku-dhiglihii dilay. Marxuum Maxamed Xuseen Nuur isagoo shaqadiisa wata ayaa lagu dilay goobtiisa shaqada agteeda. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda biyaha Caafi. Waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya isagoo waxba aan ka galabsan. Waxa uu ahaa aabbaha 8 carruur ah. Sidoo kale waxa uu carruur isaga ka yareed oo agoon ah ula korinayey hooyadii. Maanta oo 8 maalmood laga joogo geeridiisa ayaa la aasay iyadoo wax cadaalada aan loo helin. Qaar ka mid ah ehelkii iyo saaxiibadii marxuum Maxamed Xuseen Nuur ayaa dowladda ka dalbaday cadaalad, iyagoo dowladda u sheegay in kiiskan aysan yaraysan.
Tan kale waxaan leeyahay dowladda federaalka oo Xasan Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, ninka la yidhaha Xamse oo ra'iisul wasaaraha ka yahay, iyo dhammaan taliya ciidanada dalka iyo maxkamadaha garsoorka ah, waxaan ka codsanaynaa ninka gardarrada lagu dilay ee shaqadiisa lagu dilay ee askariga ciidanka ee tuutaha leh ee istaallihii xidhan ee calaamadii qaranka calanka xidhan ee ninka shacabkaa loogu talagalay inuu ilaaliyo, sida gardarrada ah, waxashnimada ah, qaynuunka ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, goobtiisii shaqaynta xabad la dhacay, la yidhi ord gurigaa taga noo soo qayil, inay gacanta ku soo qabataa hay-adaha garsoorka iyo dowladda federaalka. Waxaan leeyahay waxaa nasiib darro ah wiilka la dilay goobta uu ka shaqaynayey, canshuurtii laga qaadayey oo uu bixinayey, ninkii dowladdu mushaarka ku siinaysay inuu haddana meesha ku dilo oo lagaga dhaqaaqo, waa nasiib darro inteeda la eg.
Walaalkan waxaa dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, welina waxaa waaye waa baxsado, weli lama haayo. Dowladda federaalka waxaa ka codsan laheen nama qabato laba mid: askarta dowladda inay dadka inta dilaan haddana la dhaho lama arkin, nama qabato. Askarta dowladda iyadaa dowladda qoratay horteeda dowladda. Ninkaa wuxuu ahaa shakhsi oo faamil ka dhasha. Ninka askariga faamilkiisa waa u raadsan karna, laakiin waxay noqotay inuu wato shaati dowladeed, magac dowladeed, hubku wax ku dilaya inay yihiin hub dowladeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka codsan laheen askarta u qoran, u diiwaan gashan, u rajis garaysan, magaciisa u qoran yahay, adhigiisa lahaayo, inay soo qabtaan.
Dambiliyaashii dembigaas galay weerarka ku soo qaaday goobteena shaqo, mid ka mid oo kii ugu darnaa waa baxsaday. Waxaana looga fadhiyaa ciidamada dowladda Soomaaliya inay soo qabtaan. Meelna laguma sheega. Markaan haatana 7 maalmood kabacdi warkii aan ku naqaanay saraakiisha dowladda iyo hay-adaha amniga weli waxaa moodaa inuu sidiisii yahay oo ahaa waa soo qabanaynaa, waa ku daba jirnaa, waana keenaynaa. Laakiin taasu hore uma sii qaadayso amniga yaga iyo dowladnimada yada haddii dambiilayaashu awoodaan inay ku dhex baxsadaan dadka yaga.
Marka dadka Soomaaliyeed waxay naga ballan qaadeen in hay-aduhu in lasoo daabici doono, lasoo dayn doono magaciisa oo saddexan iyo masawirkiisa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, yaanaan dembile dhexdeenna ku badbaadinin. Dembile ninna maahan, ninna afici maayo.
Waxaa waaye ninka la yidhaahdo heebtiisa lama yaqaan, meeluu joogana lama yaqaan in la yidhaahdo. Waxaa waaye waxaan u aragnaa wax dowladda Soomaaliya aan ku wanaagsanayn inay tahay. Haddaan nahay mashaa'ikhda ama culummada aan nahay, ninkii gacanku dhiiglahahay 7 maalmood dowladda asigoo maqnaay saaka wiilkeennii gardarrada lagu dilay oo qoriga ay dowladda u soo dhiibatay oo taliyo qaybeed iyo taliyo horin iyo taliyo koox uu leeyahay ee inta loo soo dhiibay ceelkiisa hortiisa oo bareer cada ugu dilay ee aan haddana gacanta lagu soo qaban ee 7 maalmood kabacdi annagaa raadinaynay duuga la yidhi. Kolley dowladdu wixii ka yimaada ayaday jirtaa inay ka war keento.
Hooyo Culey Maxamed Xasan oo dhashay marxuum Maxamed Xuseen ayaa sheegtay in askarigii wiilkeeda dilay uu magaalada joogo, qofna aysan soo qaban. Waxay dalbatay in wiilkeeda cadaalad loo raadiyo.
Degdegaa u rabaa wiilkayga Maxamed Xuseen, cadaaladaa u rabaa, cadaalad, cadaaladaa u baahanna. Tan labaad waxaan rabaa ninka oo wiilkayga dila baabuurkiisa wuxuu yaallaa Jimbotigoo yaallaa, qorigii Jimbotigoo yaallaa baabuurkiisi oo ninka wiilka iga dilay. Maxay igu qabatay? Askaraa joogto, admiyaa la leeyahay, dowladaa ka jirta waddanka. Maxaa baabuurkiisa meesha yaallo yaa loo soo qaban la'yahay oo cadaalad loo aan u heli la'ah? Ninka askariga lacaga u qaataa, wuxuu qabaa maxaa dhahay lambar, wuxuu qabaa idhikaar. Yaa waxaan ka rabaa ninka waxaa igu jiifa aniga, maxaan dhahay ninkaas madax u ahay oo lacagta u shubaaye, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, maxkamadda, ciidamada qalabka sido. Waxaan rabaa Ceydiid si degdega in la igu soo qabto.
Kiisaska dilalka ayaa ku soo batay caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo dowladda ilaa hadda aysan qaadin tillaabooyin ay ugu hortagayso dhiigga macnadarrada ku daadanaya. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay maanta mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Boorama ayay xadhigga ka jareen mas-uuliyiintaasi. Wariyaha iyaga Buux Cabdicasiis ayaa warkaas Boorama ka soo diray.
Wafdi ballaadhan oo ka socday xukuumadda Somaliland oo isugu jiray wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa ay kormeero kala duwan ku sameeyeen mashaariicda laga hirgeliyey deegaanada magaalada Boorama sanadka sii dhammaanaya ee 2022. Sidoo kalena waxa ay kulamo la qaateen maamulka degmada Boorama, kaasi oo ka warbixiyey waxyaalihii uu qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya.
Tirada iskuullada degmada Boorama aynu ka shaqaynaa waa 52, MCH-yaduna waa 15. Adeegay bixiyeen inta qof ee rag iyo dumar ku jirana waynu haynaa. Korarkii sanadkii hore iyo sanadkanna waynu haynay, laakiinse xogtaasi kumay present garayn. Sidaa shaqaalaha loogu soo jeediyey waa inaynu naqaano baselineka meeshaynu joognay iyo meeshaynu u dhaqaaqnay, tirada kalaasyada ay noo kordhay iyo intii ay ahaayeen, tirada suuliyada ay noo kordhay. Waxqabadku markaa wuxuu muuqanayaa halkaynu ka dhaqaaqnay iyo halkay gaadheen iyo inta qofee loo adeegay.
Injineer Jiciir oo ah madaxa mashaariicda mashruuca JPLG-ga oo isaguna madashani ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada maxay dahay maamul daadejinta qaabilsan ee IMCda la yidhaahdo ay ku meeri jireen sanadkiiba mar weeye. Horta kormeerkani oo loogu kuurgelayo degmo kastaaba waxyaabaha ay ka qabatay maamul daadejinta iyo JPLG-ga iyo adeega dowladda hoose ay dadka u hayso wixii horumar oo dhan.
Komishinka maamul wanaagga iyo dowladaha hoose aad iyo aad ayay isku yaqaanaan, si fiican ayay isku yaqaanaan. Waxaa ii sharafa inaan maanta halkan ka sheego qiimeyntii ugu dambeysay ee aanu ku samaynay ee dowladda hoose ee Boorama inaanu farta ka saarnay inaan maayirka.
Wixii intaa ka dambeeyey oo hadalka iska daba qaateen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada oo halkaas iyakuna gebagabadii ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Inaanu mas-uuliyiintii degmada aanu kula xisaabtanno maayarkii wax ma ka qabtay waxbarashadii, wax ma ka qabtay caafimaadkii, wax ma ka qabtay biyihii, wax ma ka qabtay noloshii asaasiga ahayd oo gan. Dabeetana marka dibdii haddii ay shaqadii mas-uuliyaddii mas-uulkaasi gudan waayo, dee in dib loogu soo celiyo dowladdii dhexa bay noqonaysa.
Mashruucan isku xidhka dowladda iyo degmooyinka ayaa ujeeddadan faahfaahiyey. Dhinaca kale, mashruucan wadaagayaasha waa mashruuc waxbarasho lasoo dhisayo awooddii dowladaha hoose.
Si ay u hantaan adeegyadii bulshada.
Halkan nagula wadaagay qorshayaashii u hirgelay sanadka iminka dhammaanaya ee 2022 ay salka u ahayd jaangooynta horumarinta degmada, hadday noqoto waxbarashada iyo caafimaadka iyo waddooyinka ay noo soo bandhigeenba. Waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalka iyo ka go'naanshaha ay la yimaadeen.
Mashruuc kasta oo aynu samaynayno iyo wax kasta oo aynu dhisayno waa inaynu ogaano maxay dadka u soo kordhinaysaa. Faa'iidada iskuulka la dhisayaa muxuu soo kordhinayaa? MCH ka aynu dhisayna ama aynu dayactiraynaa muxuu soo kordhinaya? Qalabka aynu soo kordhinaynaa muxuu adeegii ku soo kordhinaya? Haddaynu adeeg waxa la soo kordhiyey iyo waxa la dhisay uun ka sheekayno, la fahmi maayo macnaha looga jeedo waxani waxay yihiin.
Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, Boorama.
Kulan looga hadlayey doorashada hogaanka xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale wariyahayaga Maxamed Ile ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray Muqdisho.
Xubnaha Koongareeska ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay diiradda ku saareen arrimaha ku gadaaman doorashada hoggaanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo la filayo in 28-ka bishan la qabto. Xubnahan oo ka kooban xiriirka kooxaha kubadda cagta ee Soomaaliyeed, ururada kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo ururada hoostaga xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayaa ah xubnaha iska leh codka shakhsiga noqonaya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee doorashadiisa lagu ballansan yahay. Ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale ku baaqay in la ixtiraamo shuruucda iyo dastuurka u yaalla kubadda cagta Soomaaliyeed, iyagoo dhanka kale sheegay inay si buuxda ula shaqaynayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Abuukar Cabdulle Ataka iyo sidoo kale Cabdulaahi Guure oo ku hadlayey afka kooxaha kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Annaga oo ah kooxihii intii badnayd, waxaan rabnaa doorashadii xiriirka Soomaalida kubadda cagta xilligii loo astayey horta inay dhacdo aan ku talinaynaa. Waxa ugu muhiimsan oo la rabana waxaa waaye dastuurka iyo xeerarka u yaala xiriirka Soomaalida kubadda cagta in lagu dhaqmo oo intaas keliya la isticmaalo. Haddii kuwaas lagu dhaqmo, wax walba way noo hagaagaya.
Guud ahaan wasaaradda dhallinyarada isboortiga uu wasiirka ugu horeeyo iyo koongareeskuba ixtiraam gaara ayuu ka mudan yahay dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta in la ilaaliyo oo ah mid standard oo caalami ah. Waxaa sharci ah nidaamka aan degsanay ee internationally ah oo aanagu khilaafsanayn ama baalmarsanayn in la dhowro, wasiirkuna uu dhowro, wasaaradduna u dhowrto, annagana aan dhowrno. Ahmiyadda taas waayo. Waxay ila tahay madmadow inaan la gelinin doorashada, inaan la gelinin, wasiirkana uu gelinin, uu dhowro masiirka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay inuu dhowro ayaan codsanaynaa.
Axmed Faarax Taqal Timajilic iyo Maxamed Cali Ciiro oo ah wakiilo matalayey dowlad goboleedyada ayaa iyaguna hadal jeediyey.
Anugu hadda waxaan ka imid Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Waxaan wax ka arriminayaa saaxiibka Ciiro wuxuu ka imaaday cirifka kale ee bari, magaalada Garowe. Jowhar baa fadhida, dhammaan Beledweyne waa fadhiyaa, dhammaan micnaha gobollada dalka halkaanay ku idil yihiin iyo kooxihii heer qaran ee matalaya kubadda cagta. Waana mahadsantihiin inaad nagu soo sinteen soona gaarsiiseen halkan. Waan idinka mahad celinaynaa madaxda kooxaha, la-aantiina maaragtay kubadda cagtu sidaan ma noqoteen.
Waxaan mar labaad xoojinayaa wasiir, sida la sheegayba, ha noqon istaajiye oo noqo nin horumarka sportska Soomaaliya socda hormuud u noqda. Sidaasaana kugula shaqayn doonaa idinka Rabbi. Hadday wax caqabada yimaadaanna, haddee mas-uuliyaddeeda ciddii le unbaa qaadi doonta, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in aad noqon doontid nin hormuud u noqda dastuurka iyo xeerka ilaalintiisa, insha Allah.
Gebagabadii, Cabdulaahi Siyaad Maxamed oo ah madaxa ururka danaha ciyaartoyda Soomaaliyeed ayaa soo gebagabeeyey munaasabadda.
Xiriirka waxay ka sugayaan wada shaqayn wanaagsan, mataqaanaa wasiirka inuu la shaqeeyo, dhinaca siyaasaddan uu ku hogaamiyo xiriirkana. Intan hadda idinla hadlaysa waa intii codka lahayd wey.
Hadday ka socdaan maamul goboleedyada, hadday ka socdaan ururadii, hadday ka socdaan kooxihii, waa waxaan hadda u aamusnayn oo dhan annaga waxaan dhegaysanaynay waxyaabaha ka socda meediyaha, laakiin maanta waxaan caddaynaynaa inaan annagii codka lahayn aan meeshaan isugu nimid. Number one, midda kaleeto, wada shaqayn buuxdo inay yeeshaan dowladda iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagaba iyo gunaanad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaanteen waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.